Ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa dhintay, halka 20 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen magaalada Jenin ee dhacda daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya ilaha caafimaadka ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey in 10 qof oo rayida oo qaarkood ay ku jiraan dad da' ay dhinteen, halka 20 qof oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerar ku qaadeen xero qaxooti oo ku taalla magaalada Jenin ee daanta galbeed. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta u xaqiijisay in dadkan intooda badan ay ku dhinteen xero qaxooti oo ku taalla magaalada Jenin kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay halkaas weerareen. Falastiiniyiinta ayaa weerarkan ku qeexay inuu yahay xasuuq, islamarkaana lagu laayay dad fara badan oo shacaba, sida uu qorayo telefishinka Aljaziira. Ciidamada Israa'iil ayaa isaga baxay goobta ay weerareen ee ku taalla magaalada Jenin, waxayna sheegeen in halkaas ay u weerareen kadib markii ay heleen xog ku aadan in ay jiraan weeraro laga qorsheynayo halkaas, la doonayana in lagu qaado dhulka Israel. Dowladaha Sacuudiga, Cumaan iyo wadamo kale oo Muslimiina ayaa aada u cambaareeyey weerarkan ugu dambeeyey ee ay ku dhinteen dadka shacabka ah ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen magaalada Jenin ee daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana marar kala duwan halkaas ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo ay ku dhinteen dad fara badan oo shacaba. Dowladda Sacuudiga, Kuweyt iyo Cumaan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkan ugu dambeeyey ee Israel ay ku qaaday magaalada Jenin ee daanta galbeed ee Falastiiniyiinta. Sacuudigu wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay islamarkaana aada u cambaareynayo weerarkan Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen magaaladaas.